Xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City ayaan kusoo qaadan doonaa heshiiskii shalay dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Canfartu way dabaaldegaysaa, waxayna leedahay guul ayaan gaadhnay, dhulkii iyo riyadaanadiina way noo rumowday, dhulkiina annaga ayaa naloo saxiixay oo annaga ayaa qaadanayna. Canfartu saas ayay baraha bulshada kusoo qoraysaa iyo qoraaladeeda saasay leedahay. Soomaaliduna waxay leedahay guul baan gaadhnay oo waxa aan u dagaalamaynay ayaan helnay oo aan gaadhnay. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga. Gooniyow, soo dhawow. Heshiis baa dhacay, heshiiskaadana qolo kasta waxay leedahay annaga guul gaadhnay. Yaad u malaynaysaa arrinkan in ay ku guulayseen, walow aan ognahay laba qodobba inay Soomaalidu ay ku fayl garowday oo Canfartu ay kaga guulaysatay? Kow, mid waxaa weeye waa ciidanka militariga ee dalka Etoobiya oo aan ognahay 4 sano ka hor intuu dhahay nabadda dadka shacabka anigaa sugahayo ilaalinaya, in asagoo kor taagan 400 oo ruux lagu duldilay ayagoo isha ka fiirsanaya, kadibna uu dadkii soo qixiyey. Tu waa meeshaasoo haddana mar labaad waxaa laleeyahay military baa waxwaardeyn, oo waxaan ka cabsanhayaa 500 iska daaya inay 1000 kale haddana markay dadku guryihii kusoo ururaan oo degmooyinkii la dejiyo inay habeen Canfar intay usoo guurguurato ay muru ka dhigto ayagoo nabad iska dhig militarina loo dhibay. Midda labaad waxaa weeye waa abti baa laga qaadi. Abti, ereygan abti baa laga qaadi laleeyahay Canfarta waxaa laleeyahay iyo Soomaalidu meeshay wada deganaan. Canfartu mar hore meesha degtay, way ka yar qaxday, hadda in la soo celiyaa rabaa. Midka jiray magaaladoodii caasimadaha iyo baadiyihii beerta ku filahay o dhan baa la rabaa in saddexda tuulo la keeno. Abti haddii la qaado, abti baa la qaadi. Canfartu waxay rabtaa in ay 1 milyan oo qof wax dhan ay meesha ay keento. Marka la dhaho waa la codaynaa, codka inay ku guulaysato. Labada arrimood markaad fiiriso in laynaga guulaystaad mudda, laakiin Soomaalida waxaa la rabay in ay dhahaan Canfarta iyo annaga waan isdagaalan, laakiin ma wada degi karno. Intaa keliya dhahaan ma wada degi karno, aan wada hadalla bes. Dadka shacabka Soomaalida abti ha laga qaado, laakiin Canfar iyo annaga intaan wada degno abti in la dhaho waa laga wada qaadi ma dhici karto. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida geedhkaaba ugu gala.
Horta maadow, si markii loo fiiro Soomaalida way guuleysatay. Dhanka guusha markaan fiiriyo waxay tahay horta magaalooyin Garbiciisa iyo Candhuufiya Caddeynta Soomaaliya degayso, taas waa guul. Midda kaleeto waxay tahay Soomaalida afti dadweynaa la qaadaa la yidhaha. Aftida dadweyne waxay tahay in dadka markaasi la weydiiyo cidda ay ku biirayaan. Haddii cadaalad loo sameeyo oo si saxa loo baaro oo arrintaas loo maro, Soomaalida waxay dhulka deegaanka ku laabanayaan.
Okay, Gooniyo, waan kula haystaa marka halkaa markaad leedahay cadaalad waa in loo sameeya, cadaalad yaa u sameynay? Etoobiya oo aad ogtaho nimankan dabada ku wadata oo dhufays ay u yihiin baa joogta, oo maalin horeba saddexaa magaalo waxaan wadahadal laga gelin. Wadahadalka fiiri day, waxa Soomaalidu ay 3 isbuuc ka hor, bil ka hor ay qabsan lahayd magaalada, militariga hor istaagay oo u diiday. Markii la arkay inay Soomaalida dhulka qabsan hayaan, Abiya wuxuu ku dhawaaqay wadahadal. Wadahadal haddana wuxuu yidhi Soomaalida meesha ha ka baxdo, militariga ayaa meesha waardeynaya. Maxaa ku marka hadhow?
Soomaalida hortaa baxda lama dhihin maado. Soomaalida meesha ka baxda bataatanba lama dhihin. Waxaa la 15 kilomitr Soomaalida gadaal ha u sigato, 15 kilomitr Itoobiyaanka nimanka Canfarta gadaal ha u sigtaan. Meeshaas waa loo sameeya. Midda kale waxay waddada laamiga ahayd oo laysku haystay ayadana Soomaalida loo diidanaa oo ilaa 100 kilomitr ay ka durugsanaayeen, hadda waxaa la isku inay u jirayaan. Haddii Soomaalida 10 kilomitr u jirto, ayagana 10 kilomitr u jirayaan. Canfarta waa u sugnaanay. Marka in laysla degnaado oo dhinacyada laysku harto wax dhibaataa ma laha, laakiin waxaa dhibaato ah
iskula degaan marka hore isla bayna deganeen. Dhulka anigaa iskale, Soomaali baa iskale dhulka anaa iskale, Canfar male.
Dhulka Soomaalida Dhulka Soomaalida ay degayso Soomaalida degan, laakiin nimankan xuduuda kula lahaayeen.
See iila deganaani?
Xuduudka kula lahaayeen waxay tahay in horta Candhoofi, Garbiciisa iyo Cadeytu markay Soomaalida ku laabtaan ee la deegaameeyo, dadka barakac lagu celiyo oo Soomaalida Canfarta magaalada shaqo kuma laha dee.
Canfartana waa la soo celin. Way isla degayaan.
Maya, magaalada dhexdeeda shaqo kuma laha. Canfarta magaalada ma degan, magaalada dulmiya u haysatay canfarta. Canfarta magaalooyinka dulmiya u haysatay, waana laga hadlay arrintaas, mana kusoo laaban karaan, laakiin dhankoodii u laabanayan.
Laakiin lama dhinac Canfartu magaalada kuma soo laaban karaan.
Magaalada hadda
dadka shacabka waa isla noolaan hayaan baa la dhahaa.
Maya, de xuduudka laga hadlaa mogiye, magaalooyinkan saddexda Soomaaliya iskale. Ha, Canfarta haday soo dhex degto, dagaalku waa isla meeshiisa, waa lagu laabanaa. Midda kale, haddii Soomaalida la qiyaaniyo la yiraahdo saddexda magaalo Canfarta hoos tagayaan, ayadana dagaalka waa bilaabana, waxba lama heshiis lama soo qaadin. Markaas Soomaalida marka an waxaan aaminsanahay hadda awood ciidan ay leedahay, waa laga cabsanaya. Haddii marka mar kale lagu degdego, dhibaataa lagala kulmi karaa. Midda kale waxaan u sheegaya dadka beesha Ciise ee dadka deegaanka iyo beelaha kale halkaas deganba, hubkooda ha xareystaan. Hubka dhigisa la sameynaa, qorshooyin khiyaana la wataa, Canfarta in hubkooda loo daayo, Soomaalida laga dhigaa la rabaa. Hubkooda Soomaalida ha xareystaan, inta ay dhiibayaan iyo intay xareyna, inta xareyna ha badnaato, sababto beri kamaal wax walba dhici karo. Hubkan haddii la duugto, Tigraga arkaysid Hubkay wareejiyeen ay kay dugteen afar jibaar kay dugteena badan. Adduunka marka waa laisku mashquulaa. Canfarta haddii loo wax loo khiyaana la dhaho, Soomaalida dagaalka way geli, dagaalka bartiisu ka bilaabana. Marka wax micnaha lasoo laalaabay ma jirayso. Waa in Soomaalida deegaanada ku laabataa, waa in laamiga isku injir loo jiraa oo loo sinaadaa, waa in maxaa la yidhahdaa ciidamada la kala qaado oo si caadi 15 kilomitr iyo 15 kilomitr la kala sikiyaa. Waa inta lagu heshiiya. Haddii intaas wax ka gudbisan ay imaado, dagaalka sidiisuu ku bilaabana, isla markaasuu bilaabana weliba.
Adoo hadda gooniba waxay kula tahay labadaa qolo intay heshiiyaan ee Soomaalidii Canfarta in ay biyihii baadka isla cunaan isdhex qaadayaan? Ma dhici karto. Dadkan way islaayeen, way isbaabiiyeen, ee dhowr kunoo qof bay iska dileen, waa la isnacay. Berri ka maalin wiil yaroo lo la joogo ama adh la joogo ku Canfara arka tooriwa caloosha gelinta ismaagaha magaalada haddii la dhaho waa la isla dejinhaya, islaamaha hadal isla dhaafhaya, kabacdina waa la isku gacan qaadin, walba qorigiisa waa la isdili. Kollaba nabad waarta oo salka dhigata meesha kama dhacayso. Hal un bay oga dhici kartaa inay Canfartu gebi ahaanba dhulkan ay ka tagto oy ka tanaasusho, ama Soomaalidu ay ka tagto oy ka tanaasusho.
Dhulkan horta Soomaaliya iskale kama tegeyso, Soomaalidana hadda dhulkeedu ku laabanay. Laakiin waxa la isku haystay oo ugu daran oo Soomaalida isku haysteen waxay tahay saddexdan degmo gobolka Canfarta la hoosgeeyo iyo Soomaalida la hoosgeeyo aa la isku haystay. Dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsannahay anagu, Soomaaliyana Canfar ma hoostageyno. Arrintaas Cabdi Iley iyo dad kale u hoosaasiyeen oo waagii TPLF qoorta loo geliyey. Saddexda degmo markii la hoosgeeyna dhibaatada arrintaa dhacday. Hadda dhibaatadii kale ha dhacdo ma suuragelayso. Marka arrintan waa laga hadlay, gogoshiina waa laga hadlay, fadhigana waa laga hadlay. Mustafa Cagjar iyo dadka saraakiishana way sheegeen Soomaalida dhulkeeda caadi ha ugu laabataa la yidhi. Saddexda degmo soo maahan meesha ku biirayaan dadka shacabkee degana afti laga qaada. Aftida laga qaada waxaa Soomaalida gooni looga qaadaa, ayagaa la weydiina meesha ku biirayaan. Markii Soomaalida ee aftida la weydiiyo waxay ku laaban ya.
Saama soo qornayn, sidaas ma qornayn. Soomaalida keliya abti laga qaadahayaa laynooma soo qorin. Waxaa laynoo soo qoray keliya shacabka abti laga qaadi. Shacab markii lagu dhahana laba deegaamood meesha way isla degan yihin, labadu way isla degan yihiin.
Adi shacabkee waa adi shacabka Soomaalida badan sooma
Ma badno. Canfartu inay soo ururisay rabtaa, ay meesha kasoo buuxiso ay keento.
haddii soo aroor Soomaalida may soo aruuriso.
Waxay rabtaa macal Itoobiyaanka Oromo loo soo qaado oo la ka cod badanun cod waa lagugu siro, codkaasaa la rabaa in lagugu siro.
Ha may aftida Soomaalida codsanaysa marka hore. Aniga warka sheekada marka bilow Soomaalida tiri aftida dadweyne hala qaado, ayagaa loo yeela.
Waan ogna. Ha,
Marka hore Canfarta way diidanayd
okay, abtida markaa ma Itoobiyaankii iyo in laga wada qaado Soomaalida, mise adigu waxaad ku qanacsan tahay in Soomaali keliya un la weydiiyo su-aasha la dhaho?
Soomaalida meesha ku biirayaan in la weydiiyo ani aaminsana oo la dhaho aftiyaa laydinka qaadaa, maxaa ku biiraysiin?
Waa sax taas, waa sax taas, laakiin maan helaynaa baa taala.
Ha, taasaa la rabaa. Maan haddii la yihahdo Canfarna abtiha laga qaado, Canfarta dhulkay ugu haysataa, dhulka anaa iskale, waa wixii laysku dagaalay. Taas suuragal maaha. Soomaali abti laga qaada, ma Canfarta ku biiraysaan mase dowlad deegaanka Soomaalida? Taas waa okay. Laakiin haddii la yidhahdo Canfarta iyo Soomaalida 50-50 laga dhigaa oo hadhow Canfarta qaado la dhahay, taas waa khiyaano.
Ha,
Dagaalka waa bilaabana isla markaas.
waaba la sameynaya, taas waa xaqiiq.
Taas waa dagaal, taas dagaal ku bilaabanayo, wax ka hirgalaya malaha mahado.
Aada weyn. Qodobadii ugu dambeeyey heshiisku isagoona u ahaa, Canfartu waxay sheegatay tuulooyin meel la dhaho Qoodaaran iyo Xoori iyo maxaan ku dhahaa Madaceeli iyo meelahaasoo dhan Canfartu way sheegatay, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu xilligaa way ka diidaa laleeyahay.
Ama dhulkaas suuragal maa, dhulkaas waa dhulka laga soo tago. Soomaalida gadaal marsata hadda, maadaama gadaal ay marsatana, hadda wixii ka dambeeya laisma weydiin doono. Soomaalida magaalooyinkooda kale heleen, Candhuufi iyo Xoori anaa iskale, waxa way dhamaatay, runtaa imaaday. Haddana waa la kala baxayaa. 100% Soomaali dhulkeeda waa heshay. Haddii dhulkeeda weysana dagaal ay noqonaysaa maado, wax kale ma jiraan.
Aada weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena. Daawadayaal, inoo sheergaray.